Kani waa maabka adduunka. Marka aad fiirisid qaaradda Afrika, waxay u muuqataa inay ka yar tahay ama la eg tahay qaaradda Waqooyiga Ameerika ama si dhowba. Haddii aan kuu tuso, Afrika oo dhan waxay la eg tahay dalkan la yidhaahdo Greenland marka ay maabka ku sawiran tahay, balse xaqiiqda iyo waaqacu intaasi uu ka duwan yahay. Waaqac ahaan Afrika waxay ka weyn tahay dalkan 14 jeer. Haddaba weligaa ma maqashay, daawade, in khariidadda ama maabka dunida ee aan mar walba u aragno sawir ahaan iyo muuqaal ahaanba inaysan ahayn mid sax ah? Dalalka iyo qaaradaha qaar ayaa loo muujiyaa in ay leeyihiin baaxad ka weyn middooda saxda ah, halka dalal iyo qaarado kale oo ay ugu horayso Afrika ay waaqac ahaan tobanaan jeer ka baaxad weyn yihiin sida ka muuqata maabka. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa? Maxaadse ka og tahay in maabka aynu maanta adeegsanno uu yahay maab ama khariidad la siyaasadeeyey, reer galbeedkuna ay isugu sawireen in dalalkoodu ay yihiin wadnaha adduunka? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku lafaguri doonnaa sirta ka dambaysa maabka laga adeegsado adduunka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ruushka oo ah dalka ugu dhulka weyn caalamka ayaa qayb dhan ka haysta maabka qaaradaha Eshiya iyo Yurub. Marka aad la barbar dhigto cabirka qaaradda Afrika, sawir ahaan waxaa kuu soo baxaysa in Ruushku uu ka dhul weyn yahay Afrika wax ku dhow 3 jeer. Dalalka Iskandinafiyanka ayaa iyaguna u muuqda inay ka dhul weyn yihiin dalka Hindiya, halka dalka barafka ah ee Greenland uu leeyahay cabir la yaab leh dhanka maabka, kaas oo u muuqda inuu la eg yahay baaxadda Afrika, sidoo kalena ka weyn yahay dalka Shiinaha. Gobolka Alaska ee ku yaala cirifka u shisheeya ee Maraykanka, marka aad khariidadda ka aragto, waxa uu eg yahay in uu ka weyn yahay guud ahaan baaxadda dalka Mexico, balse sida saxda ah qaaradda Afrika waxay 2 jeer ka weyn tahay dhulka Ruushka oo dhan. Waxay sidoo kale ka weyn tahay waqooyiga Maraykanka, Shiinaha iyo Hindiya oo la isku daray. Dalka Hindiyana waxa uu 3 jeer ka weyn yahay baaxadda dalalka Iskandinafiyanka oo dhan, halka Shiinuhuna dalka Greenland ka dhul weyn yahay qiyaas ka badan 4 jeer. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ku dhacday in dalal baaxad ahaan yar ay khariidadda ama maabka uga muuqdaan in ay la eg yihiin ama ka weyn yihiin qaarad dhan ama dalal kale oo in badan ka baaxad weyn? Giriigii hore ayaa adeegsan jiray calaamado u gaar ah, kuwaasi oo markii dambe isku beddelay xariiqimaha dhigaha iyo loolka loo yaqaano ee lagu calaamadeeyo dhulka. Ka hor hindisahan ma jirin wax khariidad ah oo la diiwaan geliyey, taasi oo tilmaamaysa sida uu dhulku kale yahay. Qarnigii 15aad waxaa soo ifbaxay khariidooyin badan oo dalalkii ilbaxnimada fog lahaa oo mid walba gooni u lahaa. Tusaale ahaan, Shiinuhu waxa uu lahaa khariidad u gooni ah oo dhigaysa in Shiinuhu uu ku yaalo bartamaha caalamka, yahayna isha muhiimka ah ee safarrada baddu u jihaystaan. Maabka Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu muujinayey in Shiinuhu uu yahay dal aad u baaxad weyn oo wax badan ka dhul ballaaran sida saxda ah. Waxaa sidoo kale jiray khariidooyin ay lahaayeen Giriigii hore, kuwaasi oo qeexayay keliya qaaradaha qadiimiga ah ee Afrika, Eshiya iyo Yurub. Wakhtigii muslimiintu ay xukumayeen Andalus, waxaa aad u baahay barashada sayniska iyo culumta la xidhiirta sida xidigiska iyo juqraafiga, waxaana wakhtigaasi culimmadii muuqa dheer yeelatay ka mid ahaa Maxamed al Idriisi oo alifay khariidad wax badan ku kordhisay aqoontii caalamka, taasi oo dhigaysay in ay jiraan dhulal ka baxsan Yurub, Afrika iyo Eshiya oo wakhtigaasi ka hor aan la aqoon. Markii uu bilowday kacdoonkii sahanka reer Yurub ay ku raadinayeen dhulal cusub, waxaa loo baahday in la helo khariidooyin ka duwan kuwii tilmaamayey dhulka intii la yaqaanay, waxaana wakhtigaa dadaaladii socday ku soo baxay maabka ama habka khariidadda caalamka maanta laga wada isticmaalo ee loo yaqaano khariidadda Mercator. Khariidadan waxaa sameeyey juqraafiyahan Biljam ah oo la odhan jiray Mercator sannadkii 1596dii. Ujeedka ugu weyn ayaa ahaa in la helo khariidad u fududayn karta dadka badda ku safra inay ku kala gartaan dhulalka ay ku safrayaan. Habkan khariidadda ayaa dhulka u kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur, isaga oo tix raacaya dhulbaraha iyo sidoo kale xariiqimaha dhigga iyo loolka ee kala qeexa jihooyinka dhulka. Isticmaalka dhigaaladaas ayaa maabka ka dhigtay in qaybta sare ee dhulka uu ka dhigo mid ka baaxad weyn qaybta hoose. Dalalka cirifyada jira sida Ruushka, Kanada iyo Greenland ayaa kala jiidka xariiqimaha lagu calaamadeeyo dhulku waxa ay ka dhigeen kuwo u muuqda inay leeyihiin baaxad ka ballaaran midooda saxda ah, halka qaaradaha Afrika iyo Austareeliya oo dhaca qaybta hoose ee dhulka ay u muuqdaan kuwo ka yar baaxaddooda saxda ah.
Maabkan oo xilliyo kala duwan wax kabeddel lagu sameeyey ayaa dunida ku faafay xilligii gumaystaha Yurub uu gacanta ku hayay inta badan dalalka caalamka. Waxay u isticmaaleen hab siyaasi ah, iyaga oo caalamka intiisa kale u muujiyey in Yurub ay ku taallo wadnaha caalamka, sidoo kalena dalalka Yurub u muujiyey kuwo bad ahaan ka weyn dalal badan oo caalamka ah. Inta badan dalalka qaaradda Afrika way ka baaxad weyn yihiin dalalka Yurub, haddana maabku wuxuu muujinayaa arrin ka duwan middaas. Dalalka Laatiin Amerika sida Argentina iyo Baraaziil ayaa iyaguna u muuqda baaxad ahaan kuwo ka yar cabbirkooda saxda ah. Khariidadan oo ugu dambayn dhaqangal noqotay ayaana weli lagu guulaysan in la soo saaro wejigeeda saxda ah, si kasta oo loo gaaray horumarrada tiknolojiyadda sida sawirrada ay soo diraan dayax gacmeedyadu. Qaaradda Afrika ayaa ah dulmanaha ugu weyn ee habka khariidadda Mercator ee ay reer Yurub samaysteen. Afrika oo baaxaddeeda dhuleed ay la eg tahay 11.9 milyan oo mayl iskuweer, ama si kale haddii aynu u dhahno 30 milyan oo kilomitir oo iskuweer, ayaa waxay ka weyn tahay Maraykanka, Yurub, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha oo la isku daray. Balse marka ay ku sawiran tahay khariidadda, waxay u eg tahay in ay ka yar tahay Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale waxay 14 jeer ka weyn tahay dalka Greenland, oo marka maabka laga fiiriyo u eg in ay la eg tahay qaaradda Afrika. Gobolka Alaska ee Maraykanka ayaa u muuqda mid baaxad la eg kalabar qaybta hoose ee Afrika, balse wuxuu cabbir ahaan ku dhow yahay keliya dalka Liibiya. Dalalka bariga Eshiya sida Jabaan iyo Shiinaha ayaa marar badan soo bandhigay khariidado ay ku tilmaameen in lagu saxayo qaladka ka muuqda maabka dhulka. Sidoo kale aqoon-yahano badan ayaa si la mida soo bandhigay tijaabooyin lagu samaynayo khariidad cusub, balse waxaa weli xoog badan saamaynta ay yeelatay khariidaddii ay suuq geeyeen reer Yurub oo aad meel kasta ku arki kartid.